Xildhibaan, saaka xildhibaanadiina wax loo furay tababar. Bal tababarkan oo ka dhacay golaha wakiilada, xarunta golaha wakiilada Somaliland, muxuu ku saabsanaa? Sidaad say u arkaysa tababarkaas?
Bismillaah, suma salaatu wasalaam ala rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Allahuma wafuna lima tuxibu watarda. Awalan waan mahad celinayaa TV-ga Bulsho iyo saxaafadda kale ee qaranka ee madaxa bannaan iyo ta dowladda intaba. Waxaan doonaya horta marka hore inaan mahad celiyo saraakiisha facilitate garanaysay seminaarkan. Dabcan dee muwaadiniin aqoon-yahano dee aad wanaagsan bay ahaayeen iyo wasaaradda laftigeedaba, laakiin waxaan ka eegay dhinac kale. Marka xaqiiqada laga hadlayo, dee qaabka mooshin loo soo jeedi karo, qaabka mooshin looga doodi karayo, qaabka xeer loo soo qori karo ma loo curin karayaa, dhammaantii wuu cad yahay. Dastuurkeenna wax badan kama tegin marka laga hadlayo golaha wakiilada iyo shaqadooda iyo wada shaqaynta aan la leenahay hay'adaha kale ee dastuuriga intaba. Xaqiiqatan waxaan qabaa marka hore wasaaradda wasaarad ka mid ah wasaaradaha dowladda, annagana waxaan nahay dee baarlamaankii golaha. Anigaan wasaaradda duraynin ee ammaan iyo weliba sharaf u haya, haddana gebi ahaanba waxaan qabaa inuu khaldanaa maxaa nidaamkan loo soo maray. Waxaa lagu qabtay golaha dhexdiisa waa qodob. Marka labaad, luqadda ku qoran waxay af Ingiriisi, luqadda waddanka ee aynu leenahay waa af Soomaali. Waxaanan qabaa in af Soomaaliga sare loo qaado, xeerarka lasoo qorayo ama kuwa lasoo qoranayo laga saaro alphabetica halka luqadda Ingiriiska ku qoran A iyo B iyo C oo lagu soo qoro af Soomaali qani baanu leenahay e ba ta ja, oo aan wax uga tagno dadkeenna, aan dhaxal uga tagno, oo aynaan noqonin dad ay iskaga khaldan yihiin luuqadoodii iyo luuqadii ummadaha kale. Inaynu inagu teenna aamino, ay wasaaradaheenu dhiirigeliyaan golaheena fulinta iyo dowladdu, I mean dowladdu ay dhiirigeliso luuqadeenna oo luuqadda dalkan la dhiirigeliya. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, waan ugu boorinayaa. Gebi ahaanba waxaan qabaa horta inuu khalad ahaa, anigoo aan u duraynin wasaaradda iyo maxaan ku dhahdaa iyo facilitatorka nimadii sameynayey, aqoon-yahanada ahaa, ninka professorka ahaa, intaba ixtiraamaya. Waxaa ka habboonaan lahayd haddii kulliba laga fursan waayo in seminaar la siiyo ama dabcan la aweergareeyo xildhibaanada, dee in hudheelada loo kireeyaa bay ahayd. Laakiin in golihii lala yimaado sharci dejinta dalka ugu sarreeyey oo weliba Ingiriisi lagu qoraa, bataatanba waxay ahayd gef, waxaan ahayd arrin khalada. Waxaanan qabaa oo aan leeyahay, waxaan leenahay sharci iyo nidaam. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanadayda saaxiibadaya iyo golada dowladdaba, war dunidu waxa ay ku heshiiso waxaa jira nimadaana dhaafin. Bashar kasta oo Ilaahay abuurtay wax aanu dhaafin buu leeyahay. Marka hore islaam baan nahay, diin baan leeyahay, dhaqan baan leenahay. Waxaynu ku heshiinay oo inoo qoran baa jira oo ah inaynu dhexdeena isku maamulno oo ka adeegsanno. Waxaan qabaa inaynu iyaga ixtiraamno oo aynu dhowrno, iyaga inaynu dhowrno oo aynu ixtiraamno oo aynu ku taagnaano ayaan qabaa. Xildhibaanadaan la soo jeedinaan kula dardaarmaya.
Maxaad ku diidaneyd? Xildhibaan?
Anu waxaan diiday marka hore dee wasaaradda waxay ka mid tahay wasaaradaha aanu daba joogno, dee ay protocolaan tahay inaanu anagu dabagalno oo aanu dee qaabka u shaqaynayna, dee shaqadoodii sida wax aanu dee ka war hayno oo aanu dabagalno, waayo check and balance baa ka baxaya dee meesha. Waana dee xisbi ka tirsan, dee ma garanaysaa, dee xisbiyada qaranka. Almost waxay noqonaysaa dee berrin la yidhahdo waddanaa keenaya, saa dambena UCID baa dee golaha keenaya. Ta labaad waxaa ku qornaa waxay af Ingiriisi, taana waxaan qabaa inay khalad tahay, waan kugu celinayaa.
Markii hore ee tababarka amaba laydiin sheegay seminaarka, maxaa laydinku yidhi? Maxaa yaa qab?
Marka horeba qodobkaasi innaga waxaan ka dhignay luqadda waddanka ee koowaad ee aynu isticmaalnaa waa af Ingiriisi. Waxaan dowladda ugu baaqayaa iyo hay'adaha waddanka jooga iyo maxaan iyo ummad dadka soo reer Somalilandba, waa luqadda aynu leenahay waa af Soomaali. Inaynu wax ku qorno af Soomaali. Xafiisyadeenna wax loogu qorayaa af Ingiriisi, xafiisyada dowladda af Ingiriisi wax loogu qoraya, iyaga af Ingiriisi wax ku soo qoraya, boorarka wasaaradaheenna waxaa ku wada qoran dhammaantood af Ingiriisi, iyagoo ay heli kara, iyagoo aan waad aragtay meheradeenna businesska. Waxaan nahay bulsho dhaqankoodii ka tagtay, meel kalena u socota. Dowladda iyo bulshadaba waxaan ugu baaqi lahay dadka reer Somalilandba inay ku soo noqdaan dhaqankeeni iyo wixii aynu ahayn, luuqadeenna af Soomaaliga sare loo qaado, magacyada meelaha lagu qoriyo af Soomaali laga dhigo. War waxaynu wax ku qorayna aynu ku heshiinayna af Soomaali laga dhigo. Laakiin inta xeer la soo qoro oo xeerkii golaha la keeno, haddana inaan xeerka qodobadiisii ama farqadihiisii yaraa A iyo B C aan lagu qorin baad arkaysaa. War iyadoo ba ta ja la helayo, xeerarka qaarkood waxaa ku jirta ba ta ja, qaarna waxaa ku jirta oo ku dhex jirta A B C. Luuqadeenna koowaad ee dastuurku inuu ogol yahay waa af Soomaali, luuqadda labaad ee soo raacda waa afka Carabiga. Meel alla meel afkan Ingiriisku inaga soo galay ma garanayo. Hay'adaha waddanka jooga waxaa waajib ku ah, hay'adaha waddanka jooga waxaan soo jeedinaya inay qortaan translators, deedna translator loo diro oo ay muwaadiniina shaqo ka hesho. Laakiin gaalka Nairobi ka yimi, Nairobi wax ku soo diyaariyey, aan toos loogu soo dhex deynin bulshada.
Aad iyo aad baad mahadsantihin. Assalamu calaykum
Kiiba joogay meesha Taiwan, maxaa isaga laftiisa?
Safiirka Taiwan aad baan u soo dhaweynayaa. Taiwanna waddanka keliya aan macaamil leenahay. Waa dad isku tashaday. Ibni aadamkuna markuu isagu isku tashaday ayuunbu wax noqdaa. Waxaan qabaa inay Taiwan wax badan ka baran karno. Waxaan qabaa inaynu wax badan ka dheehan karno. Waxaan qabaa inay ku deesho mudan tahay Taiwan. Haddii sida Taiwan aynu u shaqayno, ictiraaf uma baahan xaqiiqatan, laakiin waxaynu u baahan inaynu inagu is ictiraafno. Waxaynu u baahan in natural resource yar aynu haysano aynu si balance u aragno. Waxaynu u baahannahay inaynu xaqiiqada isu sheegno innagu oo aynu ka maaranno cid kale. 200 hay'adood baa dalka jooga. Wax alle waxay noo qabtaan anugu ma garanayo. Waan uga mahad celinaa waxyaaba
Ka ahaa miyaa?
Isagu wuxuu ahaa qayb buu ka ahaa dabcan, wuu joogay. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan uga baahannahay oon dowladda u dhiirigelinayaa inaynu waxyaabaha capacity buildingka aynu uga faa'iidaysano, maxaa la Taiwan. Taiwan waxaan u soo jeedinaynaa ee ardayda ay barayaan, maxaa la waxbarasho oo kale amba engineering oo kale, laakiin aynu ku darsanayno production samayno. Waad aragtay waxaan dalkeenna maanta xabad yaro bir ma taallo. Waxaynu u baahan inaynu samaysano metallurgy waxa la yidhahdo, inaan samayn karno, inaynu wax soo saari karno, waxna samayn karno, inaynu sanaacadda ay gaadhay Turkigu, I mean Taiwan, aynu ka faa'iidaysano, deedna metallurgy engineer la inoo diro oo aynu la soo baxno oo ay inoo soo tababaraan baynu u baahannahay. Hadday xag dawo tahay, hadday xag biree tahay, hadday xag kaloo dee magaranaysa, haddii dabaqadii nolosha iyo baahida kala duwan ee bulshada tahay. Waxaan soo jeedinaya inay xaggaa inaga kaabaan, dowladduna ay xaggaa ka kabto. Waxaan xasuustaa sida taariikhda ku qoran, markii Hiroshima iyo Nagasaki dagaalkii labada dunida uu dhacay, Jabaan 300 ee arday ugu horreysay ee tababarka loo diray scholarship hela waxaa siisay Masar. Masar baa siisay. Maantana waad aragtay inta ay Masar iyo kala horeeyaan iyo Jabaan. Masar iyo Jabaan intay kala horeeyaan waad aragtay. War aqoontu waa waxa bulshooyinka isdhaafiya, waa waxa dadka kala hormariya weeyaan aqoontu. Waxaan soo jeedin lahaa dowladda, ugu baaqi lahaa inay ku dadaasho sidii da'yarteenu ay u heli lahayd aqoon dhisan oo qofku gaadhsiisan inuu qofku wax curin karo.
Xildhibaan, qaar ka mid a xildhibaanadiinu waxay ka soo horjeedeen qaabkan oo saaka seminaarkan u furmay, gaar ahaana qaabkan golaha hortiisa weliba ay ku soo jeedinayeen. Maxaa ma sharcigii?
Gebi ahaan way khaldan tahay, gebi ahaanba way khaldan tahay. Waxay haddii laga fursan waayo, horena waan u idhiya inta hudheelada lagu qabto, hudheelada magaalada, laakiin golihii waddanka ee sharci dejintii koowaad ee dalka ah ay la yidhahdo seminaar baa lagu qabanaya, weliba xildhibaanada loo qabanaya, qarankana ceeb bay ku tahay, annagana ceeb bay nagu tahay.
Seminaarka laydin qabanaya diidanta?
Seminaarka kama hadlayo. Seminaarkii aqoon korsigu wax isfuran waana wax caadiya, laakiin golaha lala yimaada ma ahayn. War hudheelada lagu qabtaa bay ahayd. Ila maalin walba wuu dhacaa kan oo kale, maalin walba la qabtaa, dowladda loo qabtaa, wasiirada loo qabtaa, bahda cadaaladda loo qabtaa. Weliba waxyaaba qaarkood oo khaldan baad arkaysaa oo aan saxba ahayn, laakiin yelkadeeda haddana nin weyn dee siduu ogyahay wax ugama sheegee waxay ahayd arrintaas.
Guddoon baad leedihiin xildhibaan, marka maadaama shirguddoonkiina arrintan soo go'aamiyey oo garanaya shuruucdii iyo weliba sharcigiiba, maxaad markaa ku noqonaysaa inaad?
Shirguddoonku waxa weeyaan waa kii aanu dooranay annagu, laakiin dee shirguddoonka waan kaga duwanaan karaa, waxna waan ku diidi karaa, waxna waan ka yeeli karaa. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay baa na faraysa. Maadaama shirguddoonku oggolaaday, anigu waxaan qabaa inaanay sax ahayn. Aad baad u mahadsantay.